Soo dhawaa saaxiibayaal, caawa waxaa daawanay gamekii ugu fiicnaa ee laga cirtitkan Premier League ama Carabao ama FA Cup-ka. Caawa maan waxay caddeysay in looga fakaday farci leh, laakiin hayloobin Manchester laacibkeedu waqti xaadirkan hal Axmed waaye. War sida Bukayo uu yahay Arsenal ayuu u yahay, sida Palmer uu Chelsea u yahay ayuu u yahay, sida Kedi, sida Rodri Man City u yahay ayuu haatan u yahay Axmed naadiga Manchester. Laakiin caawa heer wuxuu gaaray boorteeriga Tottenham Hotspur xitaa lagu qoslo, xitaa lagu madeysto, laakiin waxaa diiday Son oo ka dhashay qursacam u dambe. Wuxuu ahaa gool wuxuu ka dhaliyey xitaa koorna sideed ahaa. Chelsea maxaa ku taqaanaa? Chelsea yaa dheeshay, waa idin sheegay, Chelsea yaa dheeshay. Keliya aan dhahno maxay ku badisay Chelsea? Waa laga badi ma hayaa, baraja ma hayaa. Chelsea yaa dheeshay, maxay ku badisay? Dhahno war caab waxaa daawanay laba kulo xamaasada. Saaxiib, YouTube-ka subscribe-ta, like-ta, share-ta. Waa usoo laabanayaa maan, waa usoo laabanayaa. Chelsea caawa badisay 5 gool iyo gool, xitaa gool loo martay waa la barajay. Waxaa la dhahaa caawa Chelsea amaa la yidhaahdaa Chelsea caawa lu dhigay. Micnaha waxaa la dhahaya kooxda ubaxaysa xitaa maba la yaqaanay still amaa la dhahaa Chelsea kulankoodii lixaad oo xiriir ah ayay badina caawa ay badin waynayaan amaa la dhahaa, laakiin waa la diiday. Xitaa caawa waxaa hat dhashay Marc Guiu, daa'irkii baasho kala yimaadeen ayaa caawa dhashay hat-trick. Xitaa caawa hayloobin Nkunku gool dhashay, laakiin asagoo koorna u taagan waxaa lagu tuuray wax alla wixii tiish ay musqulaha ooli jireen oo magaaladaas aa lagu tuuraba. Wax alla wixii waxaas leedahaba dadka haddii la dhahaa madowga hala diido, waxyaaba madowga cunsurnimo waaye, dagaal waxaa lagu bedelaaba wax alla wixii caddaan ah oo tiisha aa lagu tuuray. Laakiin caawa badiyan Chelsea yaa dheeshay, ma badin, waa in dib loola taa. Hayloobin caawa in Chelsea ay caawa badisay kulankoodii lixaad oo xiriira Conference League. Chelsea koobka way qaadaysaa hadda, koobta ay u qaadi League ayay u qaadaysaa. War lix kulan ee badan oo xiriir ah, kulamada qaarna waxay ku badinayaanba weli xitaa hal kulan Chelsea ku badan, afar gool iyo wax kan ku badanba, saddex gool iyo something, afar gool, shan gool, lix gool, sideed ku badiyeen. Caawan waxay badiyeen kulankooda xiriira. Hayloobin caawa shaxda maxaa ku taqaanaa? Jal shaxda waxaa ku arnaaba xidigo cusub, xidigo cusub. Caawa waxaa lagu soo bilaabay Haaland, waa xidiga had leeyahay amuu aadaa naadiga Arsenal. Hayloobin Chelsea inay caawa badisay kulankooda xad xiriira. Still waxay ku leeyihin anaga ma lihin tartiibaa, ma lihinba, meel ma u socono, shaqa ma ku lihin, horyaal ma rabno, Conference League ma rabno. Still waxaa ku jirnaa dib u habeen iyo dib u dhis. Caawa Marc Guiu gool dhashay, still Marc Guiu gool dhashay, asaa labeeyey, hadda saddexeeyey, asaa afreeyey, kadib waxaa shaneeyey Cucurella. Hana iloobin Cucurella wuxuu sii marayaa goolkiisa saddexaad in Chelsea uu joogo, waana goolkiisa labaad seasonkan. Cucurella seasonkan wuxuu dhashay hal gool oo keliya, isbuucan wuxuu dhashay goolkiisa labaad, caawa wuxuu dhashay goolkiisa saddexaad, waana goolkiisa labaad ee seasonkan ee Chelsea. Chelsea aa dheeleyso, ma badin, been waaye. Waxay u baahanta kubadda cagta barasho gooniya. Maresca hab wuxuu ku barayaa ciyaartoy cusub, hab wuxuu ku barayaa ciyaartoy cusub. Hayloobin ciyaartii caawa ka hor Tottenham ee Manchester in macalinka Tottenham la weydiiyey: "Ma qaadanaysiin Marcus Rashford?" Wuxuu leeyahay Marcus Rashford ma ahan cayaartooy xitaa maanta kasoo bixi karo Spurs. Heerkaasay gaarsiiyeen Arminol iyo kooxdiisa Marcus Rashford inuu xitaa uu dhaho macalin Tottenham uu dhaho makusoo, muxuu dhahay, wax xiisaa uma heeno Marcus Rashford inaan ka dhigno cayaaryahan Spurs. Macnaa maxaa la dhahay? Ninkan adiga iska qaata xitaa, war Arsenal ay qaata, Tottenham ay qaata, waa badhigooyaan, Crystal Palace ay qaata, Fulham ay qaata, Wolves ay qaata. Laakiin asa caawa wuxuu soo istaagaba kor ciyaarta, wuxuu dhahaba Marcus Rashford wax xiisaa uma heeno in aan ka dhigno ciyaartoy Spurs. Maxaa waxa uu yahay ciyaartoy Manchester. Caawa waxaa daawanay cayaar la dhahay waa tii ugu fiican seasonkan Premier League, ama haada Carabao Cup, ama haada FA Cup, ama haada Premier League. Micnaha waa kulankii ugu fiican seasonkan ee ciyaaraan laba koox oo ka mid ah kooxaha la yihahdo Big Six-ka. Warmaan ayaa laba gool lagala hormaray, waa loo saddexeeyey, Diallo la keenay. Diallo markii la keenaya waxaa dhahay waa halka laacib fiiri waqti xaadirkan. War hadduu Bukayo main man u yahay Arsenal, Diallo iska ah. Hadduu Chelsea u yahay main man, Cole Palmer inta asaa ka ah.
Hadduu Rodri u yahay main man Chelsea, Man City intaas wuxuu ka yahay Axmed, wuxuu ka yahay main man. Haroon caawa la keenay, gool ay dhasheen, Saksiyaa dhashay gool, laba asaa dhashay. Xitaa caawa Boortada wuxuu ku sameeyey qalqal. Hayloobin caawa in Boorta Foster xitaa lagu qoslay, ay xitaa ku qosleen wariyaashii ciyaar tibinayay. Micnaha waxay la yaabeen shuud uu Axmed uu tuuray intuu xitaa qalqalay lugta ka dhacday. Maana wuxuu ku dhigi lahaa 3-3, 3-3 ku dhigi lahaa. Laakiin ayadoo rajo iskale Manchester ay rajo leedahay oo dhigrimaan way soo laabanaysaa, waxaa quusiyey Son, waxaa laga dhashay kooro sida laga dhashay. Manchester waxay haatan leedahay daafac waaye, way dhalinayaan. Hadda shal dhahay maan gool dhalinayso, Rashford gool dhalinaynin, walaa Zirkzee walaa Diallo. Haatan afka ruux Manchester wuxuu yahay weeraryahanno aan caadi ahayn, laakiin waxay eber ka yihiin gadaal. Waa dhaliyaa luuqaan le, way dhalinayaan luuqaan le. Caaba Solanke waa ku raaxaystay, Solanke, Solanke, Son. Caawa Tottenham ha iloobin, haatan Tottenham waxay garaacaysaa Manchester laba kun xiriira, laba kun xiriira garaacaysaa. Waxay garaacday 1dii August ay garaacday October. Caaban waxay garaacday 19-ka December 3-0. Caaban waxay uga basay 4 gool, 3 gool. Hana iloobin, Tottenham waxay ku leedahay magaalada Manchester waa caddaan. Magaalada Manchester waxay ku leedahay waa caddaan. Maxaa yeelay hore waxaa usoo garaacnay City, caawan waxaa garaacnay Manchester. Waxay ku leeyihiinba magaalada Manchester yaa la dhihin waa buluug, yaa la dhihin waa red, ee waxay tahay magaalada caddaanka, anaga ku raaxaysano. Hana iloobin, Axaddii maan waxay ku farxayeen inay dhahayaan Manchester is red, laakiin caawa waxaa loo iftiin dhaho maanta aad sheegaysiin magaalada waxay tahaba magaalo caddaana. Tottenham caawa qabata Manchester ayagoo laakiin rajo leh, soo laaban rabaan, caadi banaanka keeni rabaan. Waxaa la dhahay Son ka diiday. Sona wuxuu dhahay caab waxay tahay kala baxnaa waayaba, saa horena igu dilay October 1deedii ayaa caawa waxaad ka dhigaana inaa baxdiin. Caawa way ka hareen Carabao Cupka Manchester. Still waxaa xal soo baxday Arsenal, Newcastle iyo Liverpool. Caawan waxaa soo raacday naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ha iloobin, isla caawa la sameynayaa wareega Carabao Cupka kooxaas isugu aadayaan. Waxaa daawan doonaa Liverpool Tottenham Hotspur, mise waxaa daawan doonaa Newcastle iyo Arsenal, mise Newcastle iyo Liverpool, Tottenham iyo Arsenal, mise Arsenal iyo Liverpool, Newcastle Tottenham? Maxay haatan waa afarta koox ee wada yimaaday semifinalka Carabao Cupka. Ha iloobin sanadkan in kooxaha qaar ay raadinayaan inay koob qaadaan. Waxaa ka mid ah Arsenal darad lahayay koob ma aadan qaadin. Arteta 2 sano wax ma qaadin, uu ku andacooday aniga waxaa qaaday FA Cup. Uu yiri commercial Allah, commercial sheegin Allah, commercial koob ma dhahay ee xitaa sheego Carabao Cup. Laakiin inuu xalay ku cayaaray ciyaartoy soo geliyo waaweyn soo geliyo, waxaa alli cadeynaysaa in uu guri ka hayo xitaa midkan laba le waayaba. Tottenham lagu aadiyaa, Newcastle lagu aadiyaa, Liverpool lagu aadiyaa, kuu dilo finaal waaye, wuuna qaadi karaa intuu ku rafanayo Premier League iyo Champions League iyo FA Cup. Waxaa leeyahay kana ka dhow. Hayloobin caawa in haata waxaa leeyahay Tottenham ee iswada raacisay labada Manchester inay laba kul xiriir ka badisay Manchester. War haddayba jirto kooxaha ka imaada Manchester keliya waxaa ka adag hal Tottenham Hotspur, kolka looma hayaba. Haddiiba lasoo hadal qaadaba kooxaha ka imaada magaalada Manchester, caawa waxay ku leeyihiinba magaalada Manchester waa caddaan oo guduud maaha oo buluug maaha, waxay ku leeyihinba annagaas ka leh. Son caaba wuxuu ka dhalishay koorno sideeda ah, waa qaaliyeen ayagoo rajo leh, soo laaban rabaan. Midda kale, macalinka wuxuu ku ciyaaray Kobbie Mainoo keed ma lahan, Kobbie Mainoo keed ma lahan, Axmed keed ma lahan, waa ragga ku jiidaayo waaye. Garnacho bayaha ka jirtaa, Garnacho hore maahan saakeedka u gelisay atiimaaka Rashford waa degeen, laakiin Diallo iyo Kobbie Mainoo wax keeda ma lahan. Xitaa kulankii Man City asaa kumosta maanta ka baxay, Mainoo aa keentay. Caawa kusoo bilaabi lahaa Tottenham waa la qaybsan lahaa, goolal bayba ma dhalan laheen, maama la weerar laheen, goolo ma lagu xaaqi laheen. Maxaa yeele waxaa ku jiro Kobbie Mainoo iyo Axmed. Hana iloobin, haatan hadduu wajir laacib Manchester hogaaminayo Axmed waaye. Axmedii haatan waxay tahay Manchester halka xidigay ku nool yihiin ee ilaashanayaan ayuu yahay Axmed Diallo.